Xilal waayey oo Somaliland ka soo yaacay oo maalinta xilku ka dhamaado soo shaqo tegay, inta cashuurta aad bulshada ka qaadaan iyo waxa magaca Soomaaliyeed aad kusoo qaadataan intaad ku biilanaysaan, kuwanaa waxtar idinka baahan, kuwan wax ugu qabta. Sidoo kale beentana dadka u sheegaysaana ka daaya. Etoobiya idinkaa u carara, idinkaa hoos ku hoos jira, idinkaa taliyaashoodii idin khudbadaynayaan. Wuxuu yidhi ninkaasona aad ku salaamay, bartan uga salaamay, Boobe Yuusuf Ducaale, oo runtii sugaanyahana dee waa sugaan dhaadhi. Waanu had iyo jeer markuu hadlayo wuxuu ku bilowdaa wuxuu ka hadlaya iyo wuxuu iswaafajiyaaba sugaanta laftigeedii. Waxa dabcan shalayto mar warbixintiisa waan dhegeysanayay, wuxuu yidhi uma korin darmaantay markuu Hadraawi soo qaadanaya. War anagu waxaan mar rabo waa runtii intaa uu tuduca uu soo qaatay iyo hadalku ka hadlayay waa isleeyahay. Waxa kaloo isleh bal iminka baadiyo Khayre wuxuu yeela taliya madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda Etoobiyaan baa fadhiya. Waxadan waa diray uloodaa wax anaa idin sharaxaya. Qofka Etoobiyaankaa fadhiya, safiirka Soomaalida uu soo dirsaday Etoobiya Abiy waa nin Soomaaliya, waa Mursade, laakiin waa Etoobiyaan, guduhu ugu jira, shirku wuu fadhiya. Haddana wuxuu ku leeyahy Israa'iil baa Somaliland ka dambayso, Etoobiya wixii isaga agtiisa ka dhacay uu raban dad ku eedeeya muuto oo dadkan dee la khalday. Eeg markuu ninka tuugay, tuugu wax ka tabiyo xeelad badan oo balaayo. Waa nimankan waa tuug, waa mafia, waa tuug. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay mar labaad waxay doonayaan inay idinku soo noqdaan. Annagu haddaanu nahay shacabkii reer Somaliland iyo shacabkii kale Soomaaliyeed ee meelaha kala joogay, waanu beentoodii social mediaha waa lasoo afjar. Taas waa taa. Qolyaha siyaasiyiintana waxaan leeyahay dee muddo kororsi baa maanta miiska u saaranay, oo ninkan inuu muddo kororsi u doonaya farsamadii iyo xeeladaad kaga hortegi kar lahayd idinkaa laydinka sugaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Somaliland iyo culimada. Somaliland iyo culimada xaqaynu sheeganay. Culimaduna ma khaldana, xukuumadduna ma khaldana, waayo waxa qurux badan haddamaha sheekadaydu Caydidna gar leh, Cali Mahdina gar leh ma aha. Xukuumaddu mid bay ka gaabisay, oo xukuumadda Somaliland waxay ka gaabisay intaanay culimada ku odhanin masaajidada xidhxidha, inay culimada u tagto oy bartooda ugu tagaan oo.